أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، إمام الأنبياء والمرسلين، الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nasabka nabigeeni calayhi salatu wasalaam markaan soo qaadanay oo waalidkiisii kheyrka badnaa aan kasoo hadalnay, waxaa noo dhiman arrin ayadana kadaalika la xiriirto nabiga calayhi salatu wasalaam nasabkiisii oo ku tacalluqdo familka nabiga calayhi salatu wasalaam ee laakiin daa'irada xoogoo macnaha kusoo hareersan oo kor ugu soo hareersan. Daa'iradaas waxaa ka mid ah familka uu ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay reer Bani Haashim inuu yahay, awowga dhalayna inuu yahay Cabdilmutalib. Cabdilmutalib yaraantiisii qiso cajiib lahu soo maray, qisadaasoo ah habeen habeenada ka mid ah isagoo jiiftay ayaa wuxuu ku riyooday isagoo la leeyahay ishii Zamzam ama ceelkii Zamzam meesheedii waa meeshaas ee dib u faag. Dib u faagna waxaa loo leeyahay Carabta inay isdagaaleen zaman zamanada ka mid ah. Saad u ogtihiinba, Nabiyullahi Ismaaciil zamankiisi ayaa ceelkan Zamzam Ilaahay subxaana wa tacaala soo daahiriyey. Kadib zamanada dhexdan ah Carabta inay isdagaaleen ayaa waxaa la sameeyey, way duugeen ceelkii Zamzam. Markii la duugay muddo waxaa soo wareegatay generation kale uu imaaday uusan ogeen ceelka Zamzam meelu ku yaal. Wayna cadiimsanayeen, aad bay macnaha ugu weynay jireen Kacbada iyo xaramkaas Ilaahay subxaana wa tacaala in ay meelaysan ogeen iska qodaan ama iska dumiyaan ama ay wax ka hadlayaan. Waa heer waxaan arki doonaa siirada gudaheeda markii sanadka 35aad cimriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la isku qabsaday Kacbadiioo gubatay iyo Kacbadiioo meelo kasoo duduntay in dib loo dhisi doonay in kale, in laisku qabsaday oo ay cadiimsadeen, ay dhaheen: "Seen u dudumin karnaa? Seen haddana dib ugu dhisi karnaa? Waa ka baqaynaa." Oo akhiiran ay macnaha haddana isku raaceen inay dib u dhisid ama dayactirid ay ku sameeyaan Kacbada. Waa tii nabiga calayhi salatu salaam akhiiran uu imaanayay, uu gacantiisii Xajar Aswadka uu ku gelinayay oo ay isku dagaali lahaayeen. Horaan u arki doonaa waxaas oo dhan. Marka xilligii Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil kadib, markay dib u dhiseen Kacbada markay duduntay xilligii Sayidna Nuux tuufaankiisii, waxaa la soo gaaray xilligan Nabi Moxamed alayhi slat salaam awowgiisii Cabdilmutalib. Xilligaas ishii Zamzam ama ceelkii Zamzam wuu u duugnaa, lamana ogeen meelay tahay. Wayna cadiimsanayeen, saan idin sheegay, in ay dib u faagaan ayagoonan ogeen inay meelaha iska meel walba iska faagfaagaan. Maxaa dhacay? Xaramkan Ilaahay waxay arkeen kiiba ku xadgudbi rabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayo ama ciqaabta Ilahay inay ku dhacayso. Xaadithadii fiilkana markhaati ay ka yihiin. Saa daraaddeeda Cabdilmutalib, nabiga awowgiisa, wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam in lagu leeyahay riyada dhexdeeda meeshaan waay. Waa loo tilmaamay meesha ceelka Zamzam uu yahay. Waxaa la yidhi: "Meeshaan waaye ceelka Zamzam, dib u faag." Hal beriyu arkay, waxay noqon kartaa riyo oo soo martay, laakiin maalin labaad iyo maalin saddexaad iyo maalin afaraad iyo maalin tobanaad riyada musalsal markay kuu noqoto oo isla shaygii laguu sheegayo, isla meeshii laguu tilmaamayo, waxaad dareemaysaa wax jira inay yihiin, soo maha? Marka wuu dareemay, reer Qurayshuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga ceelka Zamzam ayaa la ii tilmaamaya, waxaana la leeyahay qod ee meeshaas waa ceelka Zamzam ee aan qodno." Waxay dhaheen: "Riyo waxaad ku aragtay ma annaga aan u qodaynaa beedka Ilaahay? Annaga ma samay karno, beedkan waa khatar waaye, laguma xadgudbi karo." Weligoodana abka abka ab waxay maqli jireen inaanan lagu xadgudbin oo la xurmeeyo beydkan. Marka waxay dhaheen: "Annaga uma yeeli karno, adiga riyo ku arkay darteeda uma yeeli karno." Marka wuxuu go'aansaday, ama uu go'aansaday aan dhehe, wuxuu tamaniyey, wuxuu jeclaystay in uu amarkan fuliyo, laakiin awoodna uma lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala marka wuxuu weydiistay, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, 10 wiil isii, 10 wiil haddaa isiisid oo ila qoda ceelkan Zamzam, waxaa ballan igu ah wiil wiilashaas ka mid ah inaan kuu qalo."
Liajligaagaan u qalo. Qurbaan. Ilaah ku dhawaasho aan kugu soo dhawaanayo. Qurbaan, kelimada qurbaan nafteedaba waxay ka imaatay qurbi, soo maha? Dhawaasho Ilaahay. Ilaahayow, dhawaasho adi aan kugu soo dhawaanayo darteeda ayay ballan igu tahay haddaad 10 wiil isiisid inaan mid ka mid ah aan kuu qalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray 10kii wiil in la siiya Cabdilmutalib. Waa marka 10kaas wiil, hal wiilna waa nabiga aabihiisi Cabdullaahi, sagaalka kalena waxa weeyaan nabiga adeeradiisa calayhi salaatu wasalaam. Ceelkii Zamzam way dib bay ula qodeen aabahoodii, Ilaahayna wuu soo bixiyey, sharaf iyo siyaadana wuu ku yeeshay Sayidna Cabdilmutalib arrinkaasi. Waxaa la imaaday waqtigii ballanta la oofi lahaa. 10 wiila Ilaahay siiyey. Ninkan wuxuu ballan qaaday wiil wiilashaas ka mid ah inuu qali doono. Qorituur hala sameeyaa la yiri. Haddii la qorituuray, waxaa soo baxay magaca Cabdullaahi. Cabdullaahina yaa waay? Nabiga aabihiis waa calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii la qalo nabiga soo bixi doonin. Laakiin Cabdullaahi asaga ugu fiicnaa wiilasha, asagaa ugu looga jeclaa aabbaha ha noqdo ama walaalaha naftooda ha noqdaana. Bal walaalaha waay dadka ka diiday aabbaha inuu qalo Cabdullaahi, oo dhaheen: "May, may, aabba, kii noogu fiicnaa maad qalaysaa?" "May," bay dhaheen. "Mar kale noo qori tuur." Waa la qori tuuraa, Cabdullaahi la soo baxa magaciisa. Mar saddexaada la qori tuuraa, Cabdullaahi la soo baxa magaciisa. Wuxuu yidhi: "Haddee arrinkan ujeediin Cabdullaahi ma ahana wax kala." Marka rag reer Quraysh ah la taliyey, waxay dhaheen: "Saas ma ahan, bal u kaadi, islaan meeshaan joogto kaahinad ah ayaa loo tegayaa, bal ayadaa lala tashanaya." Islaantia loo tagay, waa lala tashtay. Waxay ku talisay marka, waxay tiri: "Waxaad u qori tuurtaa Cabdullaahi iyo 10 halaad oo geela u qori tuur. Cabdullahi hadduu kusoo baxo, 10 halaad ka qal oo aa isaga ku furanaysid. Haddana u qori tuur, haddii Cabdullaahi mar kale soo baxo, 10 halaad kala qal oo aad Cabdullaahi ku furanaysid. Haddana tobanka, haddana hadda Cabdullaahi mar kale uu soo baxo, 10 halaad ilaa geela uu ka soo baxo. Kadib 10 halaad qal, meesha ku ekay arrinkaas." Sidii buu yeelay, 10 jeer uu ku celiyey qori tuurka si oo ay usoo baxaan geela magacooda oo Cabdullaahi qorituurka ugu leexdo. Maalintaas 100 halaad buu qalay inuu ku furto Cabdullaahi. Diyada islaamka meesha ka imaatay maanta waa meesha qof hadduu dilo, waxaa macnaha diya hadduu bixinayo oo dadkiisii, dadkii maxaa la dhihi jiray, asxaabu dam, dadkii damka iska lahaa, dhiigga iska lahaa, hadday cafiyaan qofkaas, ama haddii qatliga naftiisaba qalad uu ahaa, waxa lagu furanayo qofka oo diyad ahaan uu u bixinayo waa 100kaas halaad. Marka sidii baa Ilaahay subxaana wa tacala Cabdullaahi ku furtay si nabigeena usoo baxo. Walidalika nabiga alayhi slat slam markuu is amaanaya, is sheegaya, wuxuu dhihi jiray: "Ana bnu dhabiixayn", aniga labadii dhabiix, labadii lasoo qali gaaray wiilkoodii ah, labadii la qali gaaray wiilkoodii ah. Yaa waa labada? Midna waa Sayidina Ismaaciil calayhi salaam. Beryahan inkastoo ay soo baxday hadda, waaba yaabnaba, miidiyada waxaa kasoo baxay Sacuudi, wadaad Sacuudi ah oo soo baxay oo dhahaya dhabiixa waa Isxaaq, Ismaaciil maba aheenba. Waana arrin cajiib ah, subxaana Allahi alcadiim. Maxaa dhacay? Qur-aankay ku caddahay, sunnadii ku caddahay, ijmaaca muslimiinta ku caddahay, weligeeda lama soo dhihin Isxaaq waay. Qool daciifa waa lasoo guuriyaa, laakiin israa'iiliyaadku naga soo galay. Maxaa dhacay? Reer Bani Israa'iila waxay qabaan in Isxaaq uu ahaa dabiixa oo Ismaaciil uusan ahayn. Laakiin sida la og yahay oona la hubo, kutubadeena taariikhda iyo diinteenaba noo sheegayso, Ismaaciil inuu ahaa dabiixa midka la qali gaaray. Maxaa dhacay? Isxaaq maba imaanin ba inta, isagoo yar maba imaanin inta. Kan lasoo waday isaga iyo hooyadiisa oo Maka la keenay oo meesha lagu qali gaarina Mino ay tahay, oo maanta meesha lagu dhagax tuuro iyo meesha, maxaan ku idhaahdaaye, manaasigtaas dhan lagu sameeyo, lagu wax qalo ay tahayba, waa inte? Waa Mina, waa Maka Almukarama. Marka waa Sayidna Ismaaciil xaqiiqatan, ma ahan Sayidna Isxaaq kan la qali gaaray. Marka Sayidna Ismaaciilna qisadiisa waa la socotaan in aabihiisa Ilaahay ku ibtileeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray wiilkiisa keliya oo isagoo 80 jir ah, maruu 80 jir ah ama 100 kaba dhaafay sida la sheegayo, oo Ilaahay uu siiyey. Markuu arkaa isagoo wiil weyn ah, dhalinyaro ah, uu jeclaa, uu jeclaaday, uu Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaanay jeceelkiisa inuu ku weyn yahay qalbigiisa ama jeceelka cunugiisa inuu ku weyn yahay inuu dadka tuso, oo isagana uu rumeeyey wuxuu arkay. Riya waxaa lagu dhahay: "Qal wiilkaaga." Waatuu u yimid oo dhahay: "Yaa bunaya, inii araa fi lmanaami anii adbaxuk", wiilkaygi waxaan ku arkaa riyada anuu ku qalaayo, "fandur maada tara", maxaad aragtaa, seed aragtaa adig?
Amar Ilaahayna waaye, waxi waaye. Maxaa dhacay? Ru'yada ambiyada waa waxi, lagama tegi karo. Laakiin wiil baariya Ilaahay siiyey. Wiilkaas baarigaana wuxuu ku yimid hooyo wanaagsanaa dhashay. Maxaa dhacay dhe? Cunugaas saas baari uma ahaan lahayn, ma soo korsan Sayidina Ibraahim. Sayidina Ibraahim waa ka maqnaa sanadooyin iyo sanadooyin. Hooyaa haysi, hooyadaas alaka hooyo fiican ahayd, kuma diraynin, cuqdana ma gelinin. Ko tan labaad, waxay baraysay tacliimaadkii nubuwada ee ay ka baratay iyada nafteeda odaygeeda Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Caqiide saxiixa ay bartay cunuga, ay ku tarbiyaysay, ay ku korisay, weligeeda cuqda ma gelinin. Walidalik wuxuu kusoo baxay cunug oo baari ah. Isla markii wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Waa naftiisa fiir, laakiin u huray. Wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Baarinimo saasaa la lahaa. Maanta awlaadda lagama haayo, xataa amarkii la siiyo ma fulinayaan, ayagoo lahayn naftaada alqaada, waa lagu dilaya, waa lagu magaciisina. Inta nafteedana Ilaahay darsigu nagu siinaya in waalidka ilaa heer hadduu gaaro xataa naftaada inaad adiga mar kastaba baari aad u noqotid. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii, waxaad arki doontaa in sha Allahu min asaabiriin, inaan ku sabraay aan noqon doono. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadiray mindidii nafteedaba inay wax gooyi weyso oo lagu furto asagana kabsh ama neef idaad laga keenay jannada, wan laga keenay jannada in lagu furto. Nabiyullahi Ibraahim wuu yaabay baa lalahay, mogtahay, markii mindida wax qali weyse. Markaasaa la yidhi: "Maxaad ula yaabaysaa oo shalay adi marka naarta lagugu tuurayo, Namruud ay naarta kugu tuurayo, maxay kuu gubi weyse?" Rabbigii naarta ka saaray sifadaas gubitaanka ayaa ka saaray mindidana sifada jaritaanka. Idan mindida nafteeda wax ma jarto, laakiin idniga Ilaahay wax ku jartaa. Dabka naftiisa wax ma gubo, laakiin idin Ilaahay wax ku gubaa. Idan wax walbo adduunka ka dhacay waa biidni Illah, laakiin idin Ilahay hadduusan jirin, Ilahay hadduu ku amro, waxay samaynayeen cakiskooda inay sameeyaan, cakiskooda samaynayeen, ilaa heer laga dhaho naarta Nabiyullahi Ibraahim lagu tuuray maalintii Namruud dabka ku tuurayey, Ilaahay amar markuu soo bixiyo dhahay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim," ku noqo Ibraahim dushiisii mid qabow oona nabadgelyo leh. Waxaa la dhahay naar walba adduunyada maalintaas ka shidneed waxay isku malaynaysa inay ayada khitaabkaas loogala jeedo. Saa daraaddeed intii Nabi Ibraahim uu ku jiray dabkaas, adduunyada korkeeda cunto waa lagu karsan waay. Dabkii waa qabow, dab walba waa qabow, isagoo isku maleeya. Maxaa dhacay? Yaa naaru baa la yidhi, nakiraa laga dhigay. Markaasaa dab walba asaga isku maleeyay. Fiiriya marka Ilahay se u qaadanaya. Marka Ilahay asaga musabib asbaab ah, asbaabta asaga gacanta ku haya. Waxaan o dhan waa sabab. Mindida haddii Ilahay u idmo bay wax goysaa. Sakiin, maxaan ku dhahaa, dabka hadduu Ilaahay u idmo buu wax gooya oo magaciisa. Biyaha aa cabaysid iyo cuntada aa cunaysid, hadduu Ilaahay u idmo bay adiga ay ku dareensiiyaan dhereg. Maahane waxaa dhici karta kii dilay aaway Sayidina Alxusein, kii dilay iyo kii cunuga ka dilay cunugiisa Cabdullaahi, markuu dhahay: "Ilaahay ka cabsada, cunugan oo aan meeqa beri aan biyo cabin, biyaha siya," wuxuu kusoo tuuray waran oo fallaar aan dhehe uu inta ka geliyey, oo Sayidina Imaam Alxuseinna dhahay: "Allahuma fashhad." Kii Ilaahay suu yaal biyaha webiga dhan hadduu cabo xataa weli waa oomaya. Biyaha la siinaya, war oona ihaay, war oona ihaay, oona ihaay, uu ka bixi waayo ilaa uu ka qarxado. Waa cabaya, waa cabaya, oona usii zaa'idaya. Marka saas waaye, Ilahay musabib lasbaab ah. Ilahaygaas musabib lasbaab waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay uu nagu hago wadada xaqa insha Allahu tacaala, oo uunana bara siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hada wsala Allahu cala sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.